Harry Maguire ayaa u iftiimay shaxdii Erik ten Hag ee xalay kulankii ay la ciyaareen FC Copenhagen. Harry Maguire iyo Andre Onana ayaa ahaa geesiyaasha, iyadoo Manchester Unitedna ay ugu dambeyntii kor u qaaday ololaheeda Champions League. Kooxda Erik ten Hag ayaa guuldaro la kulantay kulankoodii furitaanka guruubyada ee Bayern Munich bishii hore, kadibna waxaa 3-2 ku garaacday garoonkeeda Galatasaray kulankii ugu dambeeyay. Taasi ayaa ka dhigtay ciyaartii FC Copenhagen mid ay ku qasban yihiin inay badiso, inkastoo ay niyad jabsanaayeen waqti dheer. Red Devils waxa ay ku guuleystay in 1-0 ay ku garaacdo, iyadoo goolkana uu dhaliyay Harry Maguire. Laakiin goolhaye Onana oo dhowr qalad uu ka dhacay tan iyo markii uu ka yimid Inter Milan ayaa ahaa shaqsigii u soo gurmaday xilligii geerida. Kadib markii Scott McTominay rigoore laga dhigay waqtigii dheeriha, goolhayaha Cameroon ayaa badbaadiyay rigoorada Jordan Larsson si uu u xaqiijistaan dhibcoodii ugu horeeyay Champions League xilli ciyaareedkan. Arsenal ayaa guul weyn oo 2-1 ay ka gaartay Sevilla tartanka Champions League, waxaana goosha u kala dhaliyay Gabriel Martin iyo Gabriel Jesus. Ciyaaryahanka Martin ayaa qaybtii hore ee ciyaarta gool u dhaliyay kooxda Gunners kadib markii kubad rigoore celis ay soo qaadeen. 8 daqiiqo markii ay socotay qaybtii labaad ee ciyaarta, Jesus ayaa laba jibaaray fursadii ay heleen isagoo kubad qurux badan u soo tuuray dhanka koonaha. Nemanja Gudelj ayaa hal gool u soo celiyay kooxda martida loo ahaa. Laakiin Arsenal ayaa u istaagtay sidii ay guusha ku gaar lahayd, iyadoo si guul ah uga soo kabsatay guuldaradii 2-1 ahayd ee ay kaga soo gaadhay kooxda Lens kulankii ugu dambeeyay ee Champions League. Tababaraha Manchester City Pep Guardiola ayaa ku taageeray Jack Grealish inuu kor u qaado cadaadiska ah inuu dib ugu soo laabto kooxda ka hor kulanka Arbacada ee maanta ay la ciyaari doonaan Champions League kooxda Young Boys. Grealish ayaa ku dhibaatoonayay waqtiga ciyaarka tan iyo markii dhaawac uu ka soo gaaray lugta dhammaadkii bishii hore, waxaana kursiga keydka ku jiray afartii kulan ee ugu dambeysay ee horyaalka, laakiin waxa uu ku soo bilowday kulankii 3-1 ay kaga badiyeen RB Leipzig 4tii bishii Oktoobar. "Waxaan shaki ah kama qabo," ayuu yidhi Jack Guardiola, inuu kusoo laaban doono. City ayaa ilaa hadda rikoor 100% ah ku haysa gruupka G. Kulamo xiiso badan oo Champions League ka mid ah ayaa dhici doona galabta ilaa caawa, waxaana wada ciyaari doona kooxo ay isku arki doonaan. Feyenoord iyo Lazio ayaa wada kulmi doona, Celtic iyo Atletico Madrid way kulmi doonaan, Newcastle iyo Borussia Dortmund, Paris Saint-Germain iyo FC Milan ayaa wada ciyaari doona. Sidoo kale RB Leipzig iyo Red Star Belgrade ayaa wada ciyaari doona, Young Boys iyo Manchester City way is arki doonaan, Barcelona iyo Shakhtar Donetsk way is arki doonaan, Royal Antwerp iyo FC Porto iyana fooda ayay isdaari doonaan. Ugu dambeyntiina, gudoomiyaha Everton Bill Kenwright ayaa ku dhintay da'da 78 jir kadib markii uu la dagaalamayo cudurka kansarka. Kooxda Premier League ayaa maalintii Talaadada ee shalay ku dhawaaqday. Kenwright oo ku guuleystay Philip Carter guddoomiyenimada sanadkii 2004 kadib markii uu ugu horeysay oo ku biiray guddiga Goodison Park 1989kii ayaa geeriyooday kadib qaliin lagu sameynayay, kaasi oo la doonayay in lagu soo saaro buro kansar ah oo beerka kaga taaliyay bishii Agoosto aynu kasoo gudubnay.